بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay alislaax bayna annaas, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo. Kolkaa mu'miniinta ayaa lala hadlayaa, inta khilaafka oo haysta maaha ee inta kale ayaa la leeyahay idinku ha isku eeganaya dadka muslimiinta ah, waxa weeye islaax dhexdooda ka dhaliya. Waxay ka dhigan tahay islaamku dawo ayaa u hayaa uu ku daweeyo kolba meesha dhibaata ay ka jirto. Abaar hadday tahay, waxaa lagu daweynayaa Ilaahay oo loo soo noqdo subxaana wa tacaala, in Ilaahay loo tooba keeno. Kolka Ilaahay loo soo noqdo ee Ilaahay loo tooba keeno ayuu Ilaahay abaaraha u faydayaa. Een xanuunna hadday jiraanna sidaasi oo kale, hadday dhibaatooyin ay kale ay jiraanna waa sidaasi oo kale. Kolkaa khilaaf haddii uu yimaado, waa islaax bayna annaas. Dawada loo hayaa waa islaaxin. Islaamku waxa uu dabeedna ku dadaalayaa alislaax bayna almutakhaasimiin, cinaayo taama ayaa u siinayaa. Kolka hadday usar tahay, jamaacaad hadday tahay, xuluul caadil ah oo ayuu labada mutakhaasimiinta ee ishaysta ayaa u siinaya. Mutasaalixiinta, ragga wanaajinaya dhexdooda ee dadkaasi, maxaanku idhahdaa, dhexdooda walaalnimada dhalinayana, ajriye kaamila ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday. Waxau Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa ow macruufin ow islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Waxau Rabbi leeyahay khayr kuma jiro fii kathiirin min najwaahum, in badan oo faqooga ah wax khayr oo ku jiraa ma jiro, ilaa saddex un baa laga soo reebay: ilaa man amara bisadaqa, qof amraya oo dadka ku waaninaya, maxaan ku dhaha, sadaqad ha lala baxo, aakhiradiinna iyo adduunyadiinna ayay hagaajinaysaa, meel wanaagsanna ha lagu bixiyo, ama macruuf wanaag ayuu dadka amrayaa, ama islaax bayna annaas, inuu dadka dhexdiisa walaalnimo u ka dhaliyo. Waman yafcal daalika, ninka sidaas sameeya, ibtiqaa'a mardaatillaah, isaga oo Ilaahay raadli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala dalbaya, aan dad kale weji aan ka dalbaynin, aan dad kale dan aan ka doonaynin, Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala, oo sidaa hadduu u sameeyo, fa sawfa nuutihi ajran cadiima, jannaan u ballan qaadnay buu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ajriga faraha badani waa jannada. Kolkaa xikmada Ilaahay ee weyn waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala ee baahirada ah ee khalqigiisa aan ku arkayno, wuxuu Rabbi abuuray khalqigan aan arkayno, weliba bini aadankan ama xataa xayawaanaadka kaleba ka soo qaad, noolaha kale, an khalaqahum mukhtalifiina, inay iskhilaafsan yihiin, fii alwaanihim wa alsinatihim, waxa weeye midabyadooda iyo luqooyinkoogu way iskhilaafsan yihiin, dabaa'icdooda iyo kharaa'istooda ayaa iskhilaafsan. Waxaa kala fog dadkii cuquushooda iyo afkaartooda, wajahatu nadarkooga oo dhan ayaa kala wada fog. Kolka waa dabeeca dee ayay ka dhigan tahay. Min adabeeca waxaa keenaya inay iskhilaafaan kol hadday sidaa Ilaahay u abuuray, inuu tanaasuc inuu yimaado, inuu takhaasum u yimaado, in maxaan ku dhaha isku dhac u yimaado. Waa ka Rabbile subxaanahu wa tacaala: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabuka walidalika khalaqahum. Kama zuulayaan kuwii iskhilaafsan xaqi yana iyo baatilkii baad arkaysaa, dadkii ehlu daaciya ehlu macsidii baad arkaysaa, yacna waa waxaad arkaysaa aaraa'dii iyo maxaan ku idhahdaayey nin walba maskaxdiisii. Kolkaa laa yazaaluuna mukhtalifiin, kama zuulayaan kuwii iskhilaafsan, ilaa cidda Ilaahay u naxariismay, ilaa man raxima rabbuk. Ilahay baa sidaa u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa ka rasuulku ule calayhi salaatu wasalaam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin kasta oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa ku jirta sadaqa ayaa saaranoo inuu ka bixiyo la rabaa maalin kasta cadeedu soo baxdo. Ha tacdil bayna alithnayni sadaqa, laba dhexdooda haddaad hagaajinayso sadaqa aya ay tahay. Laba qof oo iskhilaafsan baad arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, laba jaar oo iskhilaafsan baad arkaysaa, laba saaxiib oo iskhilaafsan baad arkaysaa, qofkii iyo oo gaadiidkiisii fuushan ayaad arkaysaa, waxbaad u dhiibtay. Kolkaa wuxuu ku yidhi alaabtaa iisoo qabo, waa sadaqad. Waad u dhiibtay alaabtiisii, isagoo meel sare saaran ayuu yidhi adeer alaabtaa iisoo qabo, waad saaciday, waa sadaqo. Alkalimatu tayiba sadaqa, bikulli khudwatin yamshiha ila asalaati sadaqa. Tallaabo kastuu qofku salaada kusoo gudanayo waxa weye sadaqa ayaa ku jirta. Dhibaato dawga u ka qaado oo isleeyahay muslimiinta ayaa ku dhibaato mudanaysa, sadaqa ayaa ku jirta. Wax alla waxaasi oo dhan waxa uu kutusayaa qofka in laga rabo inuu wanaag fara badan maalintii uu sameeyo. Wanaaggaana waxaa laga rabaa isagoo tallaabaduu qaadaba iyo kelmaduu yidhaahdaba iyo ficilkii qowlkuu sameeyey wanaagsanba ee sadaqada loo tirinayo, waxa weeye in uu ku dadaalo meelaha dhibaatadu ay kasii jirto. Khilaaf waxa uu ka dhici karaa bayna azawji wa zawjatihi.
Waxa uu ka dhici karaa aqaaribta kale ee isku dhow dadkana uu ka dhici karaa. Markuu ka dhaco yacni guriga ninka iyo xaaskiisa, waxaa la rabaa inay daweeyaan oy deg deg gurmad ula soo gaadhaan dawo ah een aqaaribu zawjayni, labada hareerood dadka ka xiga ee ku meersan, gabadha xigtadeeda iyo maxaanku idhaahdaaye odayga xigtadiisa ayaa markaa inay daweeyaan la rabaa. Waayo dad kale lama rabo oo kale oo soo daakhila, waayo iyagu arrinta iyo meesha ay maxaanku idhahdaa arrintu ka xuntahay ayay dareemayaan, khaladka ayay taaban karaan. Dabadeedna waa inay u degdegaan bilislaaxi baynahumaa intaanu yacni xablulmawadda aunu kala go'in xadhigga jacaylku ee noloshu ayna ku soo noqon sideedii hore ee dibadda la kala joogay ayna dib ugu soo noqon, ayaa Ilaahay in xal lala gaadho ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u amray. Waxa uu ihi: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Haddaad yacna ka baqdaan in khilaaf uu yimaado iyo in lasii kala fogaado, shaqigu waxa weeye mid walba waddo gaar u istaagayaa, waa lasii kala fogaanayaa, ilaa in meherkan iyo kelmaddan Ilaahay baa isku xalaalaysae. Marka lasii kala fogaado ajnabigii baa lagu sii kala noqonayaa oo gurigii baa saa ku dumaya. Kolkaas soo saaraa la yidhi labada dhinac dad wax daweeya, fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday wanaag u jeedaan oo reerkaa inay hagaajiyaan ay rabaan, Ilaahay baa waafajinaya. Waafajintu waxa weeye ama reerkii reer in lagu daayo ayay waafajintu noqonaysaa, ama in la kala diro ayay waafajinta lafteedu ay tahay oo dawadii ah. In Allaha kaana caliiman khabiira. Ilaahay waa caliim, wax walba wuu ogyahay, khabiirna weeyo bawaatin alumuur, arrin walba baadinkiisa ayuu Rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Saasoo kale waxaa isdiidi karaa bayna alahli waalaqaarib daqaa'in iyo axqaad iyo dhibaatooyin iyo xumaano iyo urkutaalo, balaayooyin, cadaawaad iyo khusuumaad baa dhici kara. Diintii baa dabeedna daweynaysa dadkii, walaalnimadoodii way kusoo celinaysaa, jaarnimadii baa la ilaalinayaa, wada dhalashadii baa la ilaalinayaa. Naftooda xamiyat aljaahiliya kolka ay bilaawdo ayaa dabeedna dawo lala soo gaadhaya si aan dhibaata ayna u dhicin, aan maxaan ku dhaha shaqaaqaasi aanu wax badan aanu u burburin oo wanaag ah. Dabeedna muslimiintii kalea la leeyahay tadakhul inay sameeyaan bayna almutakhaasimayni bilxikma waalmawcidati inay alxasana inay ku xalliyaan nasaaca iyo khisaamka, oo dabeedna ay ka takhallusaan alcadaawa waalbaqdaa, si wada dhalashadii iyo walaalnimadii halkeegii loogu soo celiyo, taraaxumkii iyo tacaadufkii iyo walaalnimadii intaba halkeegii la keeno. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxaa lala hadlayaa dadka waxgaradka ah, dadka dibadda ka jooga arrinta ee wax garanaya ee daweyn karaya ee maxaan ku idhaahdaa ayaa Ilaahay leeyahay waxba ha hakranina, Ilaahay ka baqa. Kolkaa Ilaahay ka baqado waxa weeye haddaad arrimaha geli weydaan ood hagrataan, Ilahay baa idinkala xisaabtamaya. Wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinana hagaajiya. Ilaahay ka baqa, cidna ha ka baqina. Walkaa idinkoo Rabbi ka baqaya wanaaggaasi kusoo dabaala. Wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay rasuulkiisana yeela, siday wax ku daweeya idin leeyihiin ku daweeya. Dabeedna haddaad mu'miniin tihiin baa la yidho waa lagu xidhay. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam, idinka warramaa biafdala min darajati siyaami wasalaati wasadaqa, wax ka fadli badan soomka darajadiisa iyo salaada iyo sadaqadda. Soomka fadligiisa waa kala sheegay, salaadana fadligeega waa kala sheegay, sadaqadana fadligeega qaariga waa kala sheegay. Intuba waa intii sunnaha ahayd. Waxaa la leeyahay intaa cidda ku mashquulsan waxaa ka fadli badan isagoo soomkii iska daaya, maxaan ku isagoo salaadii badneeda sunnihii iska daaya, isagoo sadaqadii badneeda sunnihii iska daaya, oo dabadeedna islaax daatulbayn usoo jeesta, inuu dad iskhilaafsan oo isku dhacsan ou dhexdooda hagaajiyo, walaalnimo u ka dhaliyo. Rasuulka waxaa la yihi: balaa yaa rasuul Allah. Qaala waxa uu yihi: waa laba islaaxu daatilbayn weeye, ha dadka khilaafka uu ka taagan yahay dhibaatada oo la hagaajiyo. Fa ina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa. Waxa weeye daatulkhilaafka ka yimaada dadka dhexdoodu waa tawxiiraysa wey, tawxiiraysa. Kolkaa diintii baaba xiirmaysa, walaalnimadii baa xiirmaysa, wada dhalashadii baa xiirmaysa, islaamnimadii baa xiirmaysa. Kolkaa taasi ayaa la leeyahay, maxaan ku idhahdaa, dawada noocaasa inay isticmaalaan dadka waxgaradka ah ee caqliga iyo cilmiga intaba hayaa inay wax daweeyaan ayuu Ilahay kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum albaqdaa walxasad. Walbaqdaa hiya alxaaliqa, walaysat xaaliqata ashacar, walakin xaaliqat addiin. Waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu aljanna xataa tuminuu walaa tuminuu xataa taxaabuu. Alaa unabi'ukum, ma idinka warramaa shay markaad samaysaan aad isku jeclaataan? Ufshu salaama baynakum. Rasuulku wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku soo gurguurtay oo idinku soo siqay Oo idin soo gaadhay xanuun ku dhici jiray dadkii hore, waa albaqdaa walxasad, yacnaa isnacayb iyo xasad dadka dhexdooda ka dhaca. Kolkaa albaqdaa iyo alxaaliqa waa ta waxiirta weeyi. Kolkaa xumaantaasi kol hadday qalbiga gashay dadka isnacaan. Malihi buu yidhi timaa la xiirayaa, diintaa xiirmaysa. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, Allaha naftaydu ay gacanta ugu jirta jannada geli maysaan ilaa aad Ilaahay rumaysaan, rumayna maysaan ilaa aad jeclaataan. Ma idinka warramaa waxaad isku jeclaataan? Salaam iyo nabadgelyo dhexdiina faafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina hagaajiyo wax kasta oo inaga xun, Allah inoo hagaajiyo, aakhiriya adduunkaba Allah inoo hagaajiyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة.